Wasiir, degaankan waa degaan halkaa laga bilaabo oo aan joogno Ceel Baxaya ilaa iyo Khariirad, ilaa marka dhinaca loo baxo oo Darya Dheera iyo Qaraadh, waa meel biyo leh. Wasiir, halkan waa Ceel Baxay iminka aan joognahay, waana meel beeraley ah. Waa biyo roobeed maahane, waa biyo muxuu ahay, waa biyo waraab oo la waraabin karo oo dhulkan ay biyuhu aada ugu dhow yihiin, sida beerta maanta aad aragto oo kale. Waa runtii u baahan dadku, abaaraha badan baa ku dhacay oo wax ma qabsan karaan. Waxay u baahan yihiin wax badan in la caawiyo oo wax laga qabto. Dhulkana waa dhul aad moodo inay kasoo fog yihiin caasimadda, oo qolada caasimadda u dhow. Wasiir, dheriga waxaa la ninkii u dhow unbaa dheri unbaa lafta kala baxee, intii caasimadda u dhow unbaa beerahana nasiibka u hesha malaha iyo magaalooyinka waaweyn. Halkan magaalooyinka waaweyn ay kasoo fog tahay, waana aragtaa dee maaragtay wanaagga ka muuqda iyo siday mid yihiin. Waxaa loo baahan in la ogaado oo wasaarad ahaan aad ogaataan, si dadka degaankuna hiyigooda kor ugu soo kaco, waxqabadkooda u siyaado, ay isku dayaan markaa inay wax soo saarkooda kordhiyaan. Si loo buurigeliyo waa in markaa wixii lagu caawin karo kale, waxala wixii lagu caawin karo, lagu garab joogsan karo, la garab joogsado. Waana runtii dhulkan haddii la beeri lahaa oo sideeda loo beeri lahaa, Somaliland bay ku filnaan lahayd. Anu saan aaminsanahay, kama yaro 1000 beerood oo meeshan inta eriyadan haddaanay ka badnayn. Soo xildhibaan saa maa? Haddaynan ka badnayn 1000 beerood way tahay. 1000-kaa beerood haddii maanta si fiican loo beero, Somaliland dadka ku dhaqan oo dhan way ku filnaan lahayd. Marka waxa weeye waxa lala qaban karo la qabto, lala qabto si dadku ay hiyigooda kor ugu soo kaco, la hagaago. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay markaa imaatinkaad, wasiir. Markaa
Wasiir ku-xigeenkii aad tihiin, anigoo ah xildhibaan golaha deegaanka Xasan Nuur Cali. Waxaa weeye wasiir, maadaama wasiirkii beeraha horta nasiib bay noo tahay annaga, aadna aan ugu mahad celinayno maadaama noo timid oo noo dhex joogto. Annaga haddaan beeralaydii nahay, anugu waayo deegaanka beera waaweyn baan ku leehay, ka mid ahay kuwa wax beerta. Marka waxa weeye halkan dhibaatada taalla xaqiiq waxa weeye horta runtii waa cimilada oo marna kugu keenaysa in wixiiba daad kaa qaadata mardarra awgeed, marna kugu keenaysa in abaaraha dhacay dee ama biyo yaraan ama dhibaato timaada, iyadoo oo dadkeennuna marka horeba auna haysanin wax dhaqaale ah oo ay wax ku qabsan karaan, oo dee in yaroo noqon markuu qofku amba istoodha siidhkii, dawadii, maxaygii, ijiin yaroo wax haysto, inuu shidaalkiiba waayo wax dhici karta, oo saddexda bilood wax la soo baxayo hungurigii kale xitaa reerka waaya iman karta. Habase noqoto, waxaan jecelnahay oon aad kaaga sii codsanaynaa, amba ha noqoto wasaaradda amba hay-adaha ku hoos yimaadaba ha noqotee, inaad bulshada sidii aad kor ugu soo kicin lahayd beeralayda, maadaama ood wasiirkii beeraha tahay, inaad waxqabad gacantana qabato oo fadhiga madaxaan la yar kacnay aad waxaan kuuli daadihin nagu samaysaan.
Waad mahadsantihiin. Waxaa jirtaa nina waxaa la yidhi korkiisa biyo kama dhowro. Wasaaradda beeruhu waxaanu jecelahay buur iyo bannaanba in dhulku wada beero noqdo, in dadku wada beero falata wada noqdo, in tacab la soo saaro. Marka hore inaynu ku fillaanno quudinta dadkeenna, marka labaadna aynu adduunkan kale wax inoo soo dhoofinaya u soo dhoofinno. Heerka wasaaraddu tahay ama qaran ahaan baynu nahay, waxaa hagrasha ma jirtay. Horta waxayna dhigtay tamar dhaqaale ayaa ina dhigtay. Dhaqaalahana kolba dee inta yara la hayo halka ugu daran ayaa lagu gufaynayaa. Xasan, dee waxaanu golaha wasiiradaanu ku wada jirnaayo, waa xasuusan yahay madaxweynuhu waxii la soo qaadaba darifyada darifyada ayuu yidhaahaa, ood kolkolka qaarkood aad is leedahay warmalaa wuxuu leeyahay intaan dhexda ha lagama dhaqaaqo, wuuna ku hagaagsan yahay. Sidaasoo dadka madaxda ku baraarujinaynin waxaa laga yaabi lahaa inay dhacdo sida aad sheegaysaane ah dheri ninkii dul joogaa laf kala baxa. Hase yeeshee taasi ma dhacdo. Waxaa taa u markhaati furaya gobolka Awdal waxaa laga fuliyey mashaariicda ugu qaalisan ayaa laga fuliyey ee biyo xidhka ah ee Durdurcad. Tijaabadii ugu horreysay bariis dalkeenna lagu tijaabiyo waxaa lagu fuliyey gobolka Awdal baa lagu fuliyey. Wasaaradda hantideedu ma aha wax inta yara shaqaalaha dhaafa, hase yeeshee hantidii waxa weeye dowladda ay misilayso hay'adaha ayna caawinaya ee aan markaa dowladda wax u dhiibayn inay yidhaahaan meel heblaayo, meel heblaayo, meel heblaayo.
Wasaaradda beeruhuna waxaan filayaa taa kamay gaabinin. Shalay waxaanu la saxeexannay hay-adda Jarmalka ee GAA la yidhaaho mashruuc cusub. Horena wax weyn bay uga qabatay, ayay gobolka qabatay. Kuma faragelino oo beer gaara iyo mid gaara uma tilmaano, laakiin waxaanu ku faragelinaa in wixii ay yidhaaheen waanu qabanaynaa ay si fiicanna u qabsoomaan, meel waxtar lehna inay ka qabsoomaan. Isduwihii gobolkuna wuu joogaa, taasuu kula shaqaynayaa. Mas-uuliyiintii beeralayduna dee waa inay urursadaanoo iskaashatooyin iyo wax lahaadaanoo iyagana wax nidaamsan oo iyagu qudhoodu ayna isku dulmin loo yimaado. Berri haddii alla idhaa waxaa imanaysa hay-adda FAO, waxay ku wareejinaysaa qalab casri oon dhulka kale aan lagu wareejin. Waxaa la yidhi caano jiilaal camba cantuhun. Waxaa laga yaabaa dadka daawanaya ee gobollada kale jooga inay yidhaahaan wasiirka reer galbeed buu noqdo, galbeed unbuu kusii noqdaa. Waxa weeye kolba halka la jooga maaha, halka kale ayaa dee baahidoodii u muuqanaysaa. Insha Allahu waanu dadaali doonaa, wixii karaanka soo galana si cadaalada ayaanu ugu qaybinaynaa beeralayda dalka. Heedahana waxa weeye meel walba waanu u tilmaanaayo inay iyaguna qudhoodu cadaalad ay u gaadhaan. Heedahoo dhan iminka waxay ku amran yihiin inay ka shaqeeyaan bari, meel walba waxay ka qabtaanba. Waxa weeye wareegto ahi ma jiro galbeed ha laga shaqeeyo, hase yeeshee galbeed waxaa ka fulay mashaariicdii ugu waaweyneyd. Insha Allahu dee waan dadaali doonaa, idinkuna dhankiina ka dadaala. Tababaradana waa la badin doonaa. Beertan aynu dhex joogno tacab iyo caafimaad qab ayaa ka muuqda. Allana ha u barakeeyo cidda leh. Salaamu calaykum.